Degmada Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxaa galabta ka dhacay duqeyn lala beegsaday gaari yar oo ka baxay deegaankaasi Ceelbuh kuna sii jiday degmada Baran ee gobolkaasi Sanaaga. Dadka deegaanka ayaa sheegay in diyaarado ay maalmahanba deegaankaasi ku wareegayeen, iyagoo aanan garanaynin sababta diyaaradahaasi ay deegaanka ugu wareegayeen. Duqeynta gaariga lala beegsaday ayaa lagu soo waramayaa inay sababtay dhimasho laba ruuxa oo mid uu yahay nabadoon reer Sanaaga, halka kale ruuxa kale ay dadka deegaanku sheegeen inay ilaa iyo iminka aysan garanayn, muddo dhowr maalmoodna uu ku sugnaa deegaanka Ceelbuh. Ilaa iyo iminka ayaan caddayn sababta keentay duqeyntaasi iyo cidda geysatay, walow ay dadkaba ay sheegeen in diyaaradahaasi ay muddo toddobaad ah ay ku dul wareegayeen deegaanka Ceelbuh, iyagoo aanan ogeyn sababta keentay diyaaradahaasi iyo weliba duqeynta maanta dhacday ay labada ruux ku dhinteen. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.